Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa kobaca sharikaadka Soomaalida. Waxaa jira shirkado badan oo Soomaaliyeed oo kobac xoog la sameeyey, balse ma jirto cabir sax ah oo lagu qeexi karo shirkaadka Soomaaliyeed kobaca ay sameynayaan, asbaabo ay ka mid yihiin: 1, hoggaan maamul la-aan; 2, qorshe la-aan; 3, hiraal la-aan; 4, istaraatiijiyad la-aan. Shirkado badan oo sameeyey kobac, haddii ay u mari lahaayeen waddooyinka kobaca loo sameeyo oo saxda ah, waxay gaari lahaayeen kobac aada u sareeya. Inta leh qorshe kobac ma ahan qorshahooda mid dhammaystiran. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday muddo 2 sano gudahooda shirkadaha kobaca sameeya in 75% shirkadahaasi ay kobacaasi ku heleen si nasiib ah. Waxa ay shirkadahaasi aaminsanaayeen in kobaca ay sameeyeen ay tahay arsaaq Ilaahay dhankiisa ka timid. Marka shirkadaha ay gaaraan kobac aan ku talagal ahayn, burbur ayuu keenaa. Burburkaasi ayaa asaas u ah: 1, hoggaanka baahida maamulka iyo hoggaanka shirkadda; 2, heerka aqoon iyo waayo aragnimo ee maamulka shirkadda. Dhanka kale, waxaa jira cilmi baaris ay si wadajira u sameeyeen aqoon-yahanada Basuu iyo Werbener. Waxay leeyihiin waxaa jiro waxyaabo kobaca shirkaadka marka ay sameynayaan xiriir la leh, kuwa oo afar qodob ay kusoo koobeen, waxayna kala yihiin: 1, heerka aqoonta. Marka qofka maamulaha uu yahay qof wax bartay, waxa uu awood u heli karaa inuu noqdo qof mar kasta falanqeyn ku sameyn kara xaaladaha suuqa, isaga oo sidoo kale xiriir joogto ah kusoo xiri kara shirkadda si ay fursadaha suuqa uga faa'iidaysato. 2, waayo aragnimada. Waayo aragnimada xiriir weyn ayay la leedahay in shirkaddan kobac ay sameyso. Qofka leh waayo aragnimo shaqada uu hayo ee uu maamulkeeda yahay, waxaa u fududaanaya inuu noqdo: 1, qof qaadan kara go'aan kii ugu habboonaa; 2, qof u dulqaadan kara khataraha ay shirkaddiisa wajihi karto, isaga oo fursado ugu bedeli kara caqabadihii hortaagnaa. 3, qoyska uu ka soo jeedo. Marka qofka maamulka shirkaddan uu majaraha u hayo qof ka soo jeeda qoys lagu yaqaano ganacsiga ama aabihii oo ganacsadaha uu nool yahay, waxa uu mar walba heli karaa fursado uu ku horumarin karo shirkaddiisa, kobac xoog lena uu gaarsiin karo. Balse wuu ka nasiib badan yahay qofkaasi marka shirkadda uu maamulayo qof aan aqoon iyo khibrad hore u lahayn, ganacsina aan lagu aqoonin reerkiisa. 4, helitaanka maalgelin. Marar badan shirkadaha qaar si ay kobac u sameeyaan waxaa hortaagan in ay helaan maalgelin joogto ah. Haddii shirkaddan ay hesho maalgelin deg deg ah mar walba ay baahi dareento, waxaa iyadana qarka u saaran tahay in ay faa'iido xoog la sameyso. Haddii kalena waxa ay ka hor istaagaysaa in ay kobac sameyso. 5, cimriga shirkadda. Mar walba oo shirkadda cimriga ay suuqa kusii joogto uu sii dheeraado, waxaa yadhaada kobaca ay sameyn karto. Balse haddii shirkadda maamulkeeda ay mar walba ka taxadaraan ikhtiraaca iyo hal abuurnimada shirkadda ay ku maamulayaan, waxaa fududaanaya in shirkaddaasi kobaceeda ay hore usii wadato. Balse mar walba oo cimriga shirkadda uu sare u kaco, waxaa hoos u dhacaa kobaca ay sameyn karto. Dhanka kale, shirkadaha Soomaaliyeed caqabadaha kale ee ugu badan ay haysto waxa uu yahay marka maamulka shirkaddan uu sheegto faa'iido inuu sameeyey, malkiilayaasha iyo maamulka ka sareeya marnaba kuma sameeyaan baaritaan waraqadaha xisaabaadka. Waxa ay dhegaystaan waxa uu maamulkaasi u sheegayo. Inta badanna maamulka waxaa lagu xushaa hab heeb ahaan ah iyo hab muuqaal ah. Mararka qaar qof muuqaal diimeed leh iyo qof leh muuqaal akademig ayaa waxaa xoogga la saaraa in la qaato qof nidaam ama muuqaal akademig leh, halka inta ugu badan maamulayaasha shirkadaha kuwa sare iyo kuwa dhexe ay yihiin dad la heeb ah milkiilayaasha shirkadda. Taasi waxa ay mararka qaar shirkadaha ka hor istaagtaa in uu halkaas ka dhaco isla xisaabtan joogto ah oo aan midna midka kale uusan ka xishoonin. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsantihin daawashadiina. Waxaa idinkaga tegaysaa nabadgeliyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.